Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeeni Ka Bara Hawada ood kala socotaan TV-ga Qaranka, idaacadda Radio Hargeysa. Anigu macalin Khadar Haaruun Muuse, idin dhiga maadada xisaabta. Fasalka waa form one, casharada termkii dambe, waa chapter 3, lesson 5 weeyi. Casharkan waxaynu ku baran doonaa waxa weeyaan muxuu ahaa sida muxuu ahaa loo sameeyo plotting graphiska. Markaaynu marka hore slideka isla eegno inta ugu horeysa. Markaa kan subjectgeeni form one waa chapter 3, waa lesson 5. Lectureka waa muxuu ahaa macalin Khadar Haaruun. Pagekaad kala soconaysaana page 184 ilaa iyo 187. Halkaa waxaa ku qoran objectiveska uu leeyahay muxuu ahaa casharkan noqodan leenahay. Ujeedooyinka markaan rabno markaa casharku dhammaaday inaan gaadhno waxaa ka mid ah ujeedooyinkan soo socda. Number one, then number one waxa weeyaan waa the name types of quadrants, inaan ardaygu sheegi karto inta ay u qaybsamaan quadrantsku ama waaxuhu. Labo, plot, inaad ku dul sawiri karto the points on the graph. Pointiyo lagu siiyo inaad graafka ku dul muujin karto ayaa loo yaqaanaa plot. Number three, state, inaad sheegto the coordinates of points marked on the graph. Waxaa kaloo qodobkaasina yahay haddii graafkaba lagu sawiro oo meelo lagu calaamadeeyo pointiyo, inaad qiimahooga sheegi karto. Saddexdaasi waa saddexda hadaf ama objective aynu ka leenahay marka casharku dhammaado ardaygu inuu si fiican u fahmo. Waa kuwan haddaba quadrants, waa waaxo weeyi. Waxaan leenahay quadrants waa two perpendicular lines are drawing the x axis. Two perpendicular lines haddaan haysana, laba line oo isku qotoma, are drawing sawirno, mid yahay x axis oo horizontal and y axis is vertical. Haddaynu laba xariiq oo perpendicular soo qaadano, midna x yahay, midna y yahay, x-kuna ay tahay horizontal axiska ama dhidibka jiifa, y axisna ay tahay vertical, dhidibka taagan ay tahay. The x and y axis, labadaa x axis ee x-ka iyo y-du, divide, waxay u qaybiyaan the Cartesian plane into four regions, afar qaybood ba u qaybiyaan, referred, taasoo lagu tixraacato, as quadrants la waaxo. These quadrants, waaxahaasi, are numbered, waxay ku number garaysan yihiin in anticlockwise rotation, waxay u shaqeeyaan qaab anticlockwise rotationa. Markaan leenahay anticlockwise directionka, waxaa laga soo bilaabaya from positive x axis to the negative x axiska, as showing along the side, saynu ku arkayno garaafka halkaa inoogu sawiran. Halkaa hadda waxaynu ku haysanaa garaafka markaynu haddaan tusaale ahaan oo kale soo qaadano, markaan ka hadlayno x axis ka hadlayno, labadaa dhidib baynu haysanaa. Tusaale ahaan oo kale labadaa dhidib baynu haysanaa. Dhidibkaa taagana waa y, dhidibkaa jiifaana waa x. Labada la sheegaya perpendicularka isku ahi waa labada line ee x-ka iyo y-da. Horizontalkuna waa x-ka, verticalkuna waa y-da. Labada axis planeka, planeku waa meel siman sida imka samaradaas oo kale. Planeku waxa axisku waxay planeka u qaybiyaan afar qaybood bay u qaybiyaan ama four regions. Afartaa region waxaa lagu magacaabaa quadrants, waaxo, iyagoo markaa ka bilaabmaya anticlockwise direction u socda oo xagga kasoo bilaabmaya litra cadweye ku socda. Haddaba markay saa inoo tahay, halkaa x markay tahay waa positive x-ku, qaybtana waxa maxay? Waa negative, isaguna waa minus x. Y-da markaan xagga sare u kacno waa plus, markaan down idhaahana waa maxay? Iyaduna waa negative. Halkaasi waa originka ay ka wareegayaan. Haddaad doonayso y-du qaybtay plus tahay, halkaa centerka wixii kor ka xiga y-daada waa plus, wixii hoos ka xigana waa minus.
Markaad timaado muxuu x-ka joognana, centerkeena wixii midig ka xiga x-ku waa plus, wixii bidig ka xigana waa minus. Haddaba halkaasi waxaynu u bixinay, kol haddaynu ka bilaabayno anticlockwise rotation ka bilaabayno oynu sidaa u soconno, waxay halkaas inoo noqon wax loo yaqaano first quadrant ama waaxda koowaad. Markaan leenahay first quadrant, halkaas waxay noqoni waaxda koowaad bay inoo noqoni first quadrant, waaxda koowaad. Halkanna waxay noqoni second baa tani noqon iyaduna second quadrant, waa waaxda labaad balkaa iyadna inoogu dhici second quadrant, waaxda labaad weeyi. Halkani waa third quadrant, waa ta saddexaad, waaxda saddexaad bay noqoni. Halkanna waa maxay? Waa ta afraad weeyi. Afartii la sheegayba waa kuwaasi, waa four quadrants. Marka markaynu ka hadlayno, waxaa muhiim inaan ogaano uun quadrantskaasi sideebay x iyo y-du u kala qaataan calaamadaha pluska iyo minuska. Haddaynu tusaale ahaan waaxda koowaad soo qaadano, x-ku maadaama xagga midigta ay tahay, x-ku waa plus, y-duna sidoo kale waa plus, labadaasi waa plus. Waxay plus ku noqdeen waaxda koowaad x-ku xagga midigta dee ku taal, waaxda ku taallaayo waa positive, y-duna waa xagga israeedna sidoo kale waa positive. Markaan xaggan joogno, waxay isbedelaya x-kii oo x-ku waxay noqoni minus, y-duna waa plus, sababtaa y-da weli waxay ka xigtaa horizontalka, up bay ka xigtaa, y-dase waxay timid xaggii leftigo. X-tayna waa minus, y-duna waa plus. Markaan waaxa saddexaad joogno, labadaba waa negative. Sababtu waa maxay? X waxay ku dhici dee xagga leftiga ku dhici oo waa minus x, waxaynu haysanaa minus x comma, y-duna maadaama ay down imika timid, iyadna sidoo kale waa maxay? Iyadna waa minus. Waaxa saddexaadna labadaba waa minus, x-ka iyo y-duba. Ta afraad markaan joogno, maxaa isbedelaya? Waxaa isbedelay x-kiibaa kusoo noqotay positivekii maadaama ay tahay rightkii, plus x bay noqon, y-duna waa minus maadaama ay down tahay. Marka waxaa muhiima uun inaan ogaano markaa laga hadlayo inay labadan line perpendicular isku yihiin, x-ka iyo y-da, oo muxuu ahaa x-kuna ay tahay horizontalka lineka jiifa, y-duna ay tahay ka taagan, planekana ay u qaybiyaan afar region ama afar waaxood. Waax kastaana marka lagana soo cabiro, inta badan laga soo cabiro anticlockwise rotationka, marka laga soo bilaabayo waaxda koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, marka qaabka loo qorayo. Waxaa kaloo muhiim in ogaano calaamada ay kala qaadanaya waxahaasi: waaxda koowaad inay labada positive yihiin, waaxda labaad x waa minus, y-duna waa plus, waaxda saddexaad labadaba waa minus, waaxda afraadna x oo plusa iyo y-do minus weeye. Halkaa marka waxaynu ku fahmaynaa quadrantska iyo sida ay u qaybsamaan. Waxaynu ku noqonay slidekeenna kaa ay arkaysaan. Markaanu sawirkaa iminkaan sharxaynay ama graphkaasi qaabkaasuu noqonaya, waa first quadrant, waaxda koowaad, maadaama laga soo cabirayo xagga anticlockwise directionka, waaxda labaad oo second quadrantna, saddexaad iyo afraad. Waxay noogu xiga analytic geometry wax la idhaahdo. Analytic geometry kuwa iminkaan ka hadlaynay oo kale, graphka iminkaan ka hadlaynay, haddii tusaale ahaan oo kale waaxda koowaad point lagu calaamadeeyo ama ta labaad oo kale ay ku dhacdo ama saddexaad ama afraad, pointi kastoo aragtahay afartaa midunba ku dhici, ama wuxuu ku dhici pointiga koowaad, waaxda koowaad ama ta labaad ama saddexaad, ta afraad, intaa midba ku dhici. Meel kastoo ku dhacana wuxuu yeelanaya qiimo x iyo qiimo y-a. Marka haddaba sheegayno analytic geometry leenahay, the position, positionka of any point, point kasta in the number plane can be specified in terms of ordered pair. Waxaa loo qoraa ordered pair bay yeeshaan x iyo y. Waa kuwa numberskan sheegaynaa, waa bracketka yar x comma y. Laba pointiyo kastoo meel ku yaala waxay ka turjumayaan x iyo y, iyadoo mar walba ay horeyso qiimaha x, y-duna ay ka dambayso. Waa kan loo sharaxay where x waa maxay? Is the horizontal steps from fixed point or origin. X-ku waa horizontal stepska, inta step ama inta tallaabee loo qaaday xagga horizontalka ama jiifutaxa, iyadoo laga bilaabayo from fixed point, point cayiman, waa originka halka iska jarayaan ama perpendicularka ay ka yihiin labada line baa laga cabiraa oo O loo yaqaanaa. And y sidoo kalena is vertical steps, inay tahay maxay? Vertical steps, stepska loo qaadayo kor iyadoo laga cabirayo from the origin oo O-dan u bixinay. Markaas marka waxaynu ka fahmayna halkaana, markaynu kaa iminkaan soo sheegayna aynu sharaxno hore, ama waaxda koowaad ha noqoto ama talabaad ama saddexaad, meel kastayba marka la sheegayo order pair bay yeelani qiimo x-a iyo qiimo y-a. X-na waxay nooga turjumaysaa inta horizontalka loo dhaqaaqay, ama ha noqoto positive ama ha noqoto maxaa negative. Sidoo kale y-duna waxay nooga turjumaysaa uun vertical steps, inta kor loo qaaday ama hoos loo baxay, stepskaasay noo sheegay. The number plane, number plane-ka is also known as, waxaa loo yaqaanaa as either, laba magac mid inuu yeesho, two dimensional plane ama in la idhaahdo Cartesian plane. Labada magacba way leeyihiin. Markaynu ka hadlayno dhidibada Cartes aan sheegayno, labada magac bay leeyihiin, two dimensional plane ama Cartesian plane. Waxaana named after, loogu magac daray Rene Descartes, ninkii soo saaray odhan jiray dhidibada Cartes ayay magacaas la siiyey. In the diagram, sawirka, the point B, pointiga B, is at A comma B, waa A comma B. Marka tusaale ahaan halkii x iyo y oo kale waxaan ka dhigan karaa sidoo kale A comma B. A and B, A-da iyo B-du labaduba, are referred to as, waxaa lagu tixraacaa, the coordinates of B, lamaanaha horsan ee point B leeyahay, kaasoo ka turjumaya qiimihii x-kii iyo qiimihii y-dii. Is called, waxaa loo yaqaanaa, waa kan the x coordinate oo A-da inoogu taagan. A is called the x coordinate. A-dii waxay inoogu turjumaysaa qiimihii x-ka. And B, B sidoo kale iyadna, is called, waxaa la odhani, the y coordinates, qiimaha y-du leeyahay. Waa kana imika labada ere graph. Halkaa hore waxaad ku arkaysaa y axis waa verticalka, lineka jiifaana isna waa maxay? Waa horizontal axis isaguna. Kaa labaad waa kaa inoo sheegay imika pointiga. Tusaale ahaan oo kale marka laga bilaabo from O, imise step baa loo guuray xagga A bay nooga turjumi. Sidoo kale y-duna waxay ka hadlaysaa mar walba inta steps kor loo baxay. Garaafka haddaynu yar sawirno, markaa sabuuradda ku yar sawirno, labadaa dhidib baynu haysanaa. Kaasi waa x, waa y axiskeenii, kaasi waa dhidibka taagan, kanaasna waa maxay? Waa x axis, waa dhidibka jiifa isaguna. Intaa markaynu haysano, tusaale ahaan waxaynu sheegnay tusaale ahaan oo kale pointi kastayba inuu muxuu ahaa, haddii halkaasoo kale ku dhaco imika, inuu inoo sheegayo uun mar walba inuu order by loo qorayo. Tusaale ahaan qaad imika haddaan cabiro oon tusaale ahaan oo kale point A B ba u qaato, waxa ii soo bixi waxa loo yaqaano x comma y, oy macnaheegu tahay in halkaasi ay ku hagaagi karto qiimo x-a iyo qiimo y-a. Macnaha looga jeedaa waa ka xaggan ay ku dhici kartaa pointigu, halkanuu ku dhici karaa, xagganuu ku dhici karaa, afartaa waa xubmid ba ku dhici karaa. Haddaba halkaa markaan iminka sheegayo, markaan leenahay x axis iyo x comma y, x-na waxay iga turjumaysaa stepska loo qaaday horizontalka, y-dna waxay ka turjumaysaa stepska loo qaaday verticalka. Sawirka labaad iminka haddaynu ku muujino oo ah B, haddaan iminka saasoo kale u muujino linekaasaynu sheegayno inta step aynu u qaadnay xagga horizontalka, halkana mid kale ka sameeyo oo ii sheegaya inta step aynu u qaaday verticalka. Kaasi hadduu A ii noqdo, aan u qaato x-ka halkii x-ka, kana B buu ii noqon. Markaa pointigaasi muxuu noqoni? A comma B, oy macnaheegu tahay aan ka fahmi karo inta step een u qaaday xagga horizontalka ama xagga. Haddaan xaggaa u qaadana dee plus unbuu ii noqoni, haddaan xaggan kale usoo qaadana waxa ii noqoni un minus. Sidoo kale haddaan xaggan u baxana sidoo kale dee y-da umay tilmaamay mar walba. Marka waxaynu ka fahmin halkaana pointi kastoo meel ku dhacay inuu leeyahay laba qiimo, qiimo x-a iyo qiimo y-a. Taasaa markaa aynu ka turjumaynaa inuu noo leeyahay qiimo x-a iyo qiimo y-a. Kaasay macnaheegu tahay inaan a x-kana ka fahmno how many steps baa loo qaaday horizontalka, B-dana inta step loo qaaday verticalka. Verticalkaasi ama ha noqdo up ama down. Hadduu up yahayna waa positive, hadduu down yahayna waa negative. X-kana haddaynu u qaadno xagga muxuu ahaa stepskaasi, haddaan rightka u qaadno waa positive, haddaynu u qaadno leftigana waa negative wey. Aynu ku noqonay slidekeenna. Halkan haddaba waxay noogu qoran wax loo yaqaano plotting points, example one, waana meelaha ugu muhiimsan marka la dhiganayo muxuu ahaa casharkan. Plotting points, in pointiyo lagu siiyo aad ku muujin karto graph, waa waxyaabaha aadka ugu muhiimka ah ee aad kuwa cadaynaysa inaad fahamtay sida loo turjumi karo garaafkaasi, oo aad ka dhex garan karto qiimihii x-kii iyo qiimihii y-dii, ma plus ba mise waa minus. Example kan kood wuxuuna leeyahay plot. Plotna wax kale maaha, waa pointiyo lagu siiyo inaad ku dul muujin karto garaafka. Plot the points A oo ah 3, 4 iyo B oo ah 5, -2, C oo ah -4 iyo 1 iyo D oo ah -3 iyo -2, inaynu garaafkii ku dul muujin karno. Intaa haddaad ku dul muujiso, waxaad fahmaysaa markaa xataa kuwa iyo inaad kuwo kalaba samayn karto kuwan, laakiin waa example un. Waxayna ku xidhan tahay un inaad fahmi karto markaan x-ka sheegaynana haddii loo socdo midigtana inay plus tahay, haddii bidix laga dhigay inay minus tahay, haddii y-dii marka kor loo baxana inay plus tahay, haddii hoos loo baxana ay minus tahay. Markaa pointiyadaasi iyo sida loo akhriyi karo qiimayaashaasi ayaa aada u muhiima. Soo eeg haddaba arday, xaggan haddaynu samuuradda waa inay ku qornay tusaalahaasi.
Waa kan plot ku samee the pointigan A oo 3, 4, B oo ah -5, 5, -2, iyo C oo ah -4 iyo 1, iyo D oo ah -3 iyo -1. Waa kan tusaaleheyna meesha inoogu qoran, garaafkeyna waan meeshaba ku sawiray. Haddaba waxaan u baahannahay inaynu fahamno sidee baynu uga shaqaynaynaa. Dhidibkaa aynu ka dhex bixinay meeshu y buu inoo tilmaamayaa, kaas jiifaana wuxuu inoo tilmaamaya isaguna maxay? X buu inoo tilmaamaya. Waxaa kaloon soo aragnay halkaasi waa halka ay iska jarayaan ama intersection ka samaynayaan x-ka iyo y-da, waa originkeeni weeyi. Originka waxaan hore usoo sheegnay wixii kor ka xiga inay y-du plus tahay, wixii hoos ka xigana ay minus tahay, x-kuna midigtana plus tahay, bidixdana minus tahay. Haddaba halkaa markaynu joogno qiimayaal bay noo qadan: xaggana 1, 2, 3, 4, 5, xaggana waa minus kuwani. Halkaas intaas waa minus, kana waa -4, -2 iyo -1. Xaggana ee y-dayna waa minus, kana waa minus, kana waa minus. Xaggaas sarena y-da waa plus. Haddaba waxaa muhiima sidee baynu ugu dul muujin karnaa? Tusaale ahaan oo kale point A waxaa lana siiyey 3, 4. 3, 4 kaas ee x threegani wuxuu u taagan yahay x-kii, fourkuna y-dii buu u taagan yahay. Waxaa kaloon isweydiini xaggeen ka doonaya? Ma plus ba mise waa minus? Ma plus ba mise waa minus? Xageen ka doonaya three? Tusaale ahaan oo kale threegii waa plus, fourkina waa plus. Ko hadday labadiiba plus yihiin, waxay ku dhici dee waaxda koowaad bay ku dhici. Hadday halkaa ku dhacda, haddaba waxaan isweydiinaynaa x-ka imise step baa xagga loo soconayaa? Saddex step. Y-dana imise kor loo soconayaa? Afar baa kor loo soconaya. Haddaba markaan doonaya inaan sharaxo x-ka, stepskaygaan raacaya halkaasi maadaama ay three ku beegan tahay, y-dana waa halkee? Iyadana afar step kor u qaad: kow, labo, saddex, afar. Halkaasi waa y-da intay kor u baxday. X-kiina halkan ka bilow: kow, labo, saddex. Marka halkay labadaas ka jarayaan? Halkaasay ku hagaysaa. Marka halkaasi waa point A oy macnaheegu tahay 3, 4. Haddaan rabno inaan imika dib u akhrino, haddaynu kusoo dayno x qiimaheega three buu ku beegan yahay, y-duna maxay ku beegan tahay? Four. Marka kaa hore 3, 4 halkaasuu ku dhacaya. Marka pointigaasi waa 3, 4. Ka labaadii waa B oo ah 5, -2. Labadaasi qiimo fiveku x buu inoogu taagan yahay, minus twoguna y buu inoogu taagan yahay. Sidaa haddaynu u fahamnay, x qiimaha haddana eegaya ma plus baa mise waa minus? Hadduu plus yahay xagga midigtaan ka eegay, hadduu minus yahayna bidixtaan ka eegayna. Y sidoo kale hadday plus tahayna kor baynu, hadday minus tahayna hoos baynu ka eegay. Iminka laakiin waa minus. Iminkana waxaan isweydiinay x-ka imise step baa xagga loo dhaqaaqa? Waa shan. Halkaasaynu ka bilaab, waxaan tirinayno kow, labo, saddex, afar, shan. Halkaa weeyi. Y-dana imise hoos loo dhaqaaqaya? Laba step oo minus maadaama down tahay, waa kow iyo labo. Halkaa haddaba iska jarayaana waa ka markaan saa usoo akhrino. Halkaasina waxay noo noqoni point B oo ah 5, -2, 5, -2. Sababtu wax kale maaha, haddaan rabno inaan iminka dib u akhrino waa inay sax inoogu noqotaa. X-ka markaan rabo waxaan linekaasa kor jeedi, muxuu kaga dhacaa halkii x-ka? Five buu kaga dhacay. Markaan inaan y akhriyo doonayana linekanaan soo jeeday, y-di muxuu kaga dhacay linekii taagnaa? -2. Halkaasina waa B oo ah 5, -2. Maxay noo hadhay? C oo ah -4 iyo 1, -4 iyo 1. Iminkana x-ka waxay noogu taagan waa minus fourka, y-duna waa oneka. Waxaan isweydiinaya iminkana x-kaasi waa minus, y-duna waa plus. X hadday minus tahay waxaan ka eeganaa maxay? Leftigaynu ka eegaynaa. Y-du waa plus, up baynu ka eegaynaa. Halkaa haddaba markaynu rabno inaan x-kii maadaama -4 tahay xagganan afar step soo dhaqaaqaya ama afar tallaabo, anoo ka bilaabaya maxay? Halkaa origin ka bilaabaya: kow, labo, saddex, afar. Waka halkaasay noqon kow. Y-dii ma kor baa mise hoos loo baxaya? Kor baa loo bixi. Imise step baa la qaadaya? One step. Waa kan. Imikana halkaa markaan soo bixiyo halkaasay iska jarayaan labadaasina. Waa halkaasina waa point C oo ah -4 iyo 1, -4 iyo 1, oo aynu ka fahamnay -4 iyo 1, x-na inay -4 tahay, y-duna ay tahay maxay? Hal plus ah. Waayo x-ka waa minus, xagga bidixdaynu ka eegnay, afar tallaabaynu qaadnay xagga bidixda. Y-duna maadaama ay plus tahay hal tallaabaynu kor u qaadaynaa. Markaa cna waxay noo soo baxday -4 iyo 1. Pointiga inoo hadhay waa D. Labaduba waa negative, waa -3 iyo -2. Halka waxaynu ka arkaynaa kol hadday labaduba minus noqdeen, x-na waxaynu ka eegaynaa xagga muxuu ahaa? Minuska. Ee y-na xagga minuska aynu ka eegay. Waa kan -3 iyo sidoo kale maxay? -2. X-ka haddaba markaan down ka eegayno, imise step baan xagga hoose soo qaadaynaa, bidixda u qaadaynaa? Waa three. Y-dana imise hoos soo qaadaynaa? Waa two. Waayo waxaan haysanaa waa -3 iyo waxaan haysanaa -2. X-kii saddex step xagga u qaado minuska, y-dana laba step soo qaad.
Halkaa daba iska jireen halka waa halkii, waa halkaa imikana halkaasay iska jireen labadaasina. Halkaana waxaa ku dhici doona point D oo ka turjumaya x-na inay ku beegan tahay -3, y-duna ku beegan tahay -2. Halkaasina waa point D oo isna noqonaya -3 iyo -2, -3 iyo -2. Halkaa hadda waxaynu exampleka ku fahamnay sida loogu plot gareeyo adoo pointiyo haysta, sida garaafka dushiisa loogu muujin karayo, sida garaafka dushiisa loogu muujin karayo. Intaa maahine tusaalayaal fara badan oo kala qaadan kartaa. Waxa tusaale ahaan oo kale imika haddaan e oo kale ku daro, waxaan qaadan karaa 0, 4. Tusaale ahaan oo kale x-na inay four tahay, zero tahay, y-duna ay four tahay waan qaadan karaa. X goormay zero tahay haddaba? X waxay zero noqotaa markuu ku dhaco. Waxaan leenahay halkaa markaan way kala cadaynayno, waxaan leenahay at x axis y is equal to zero, at y axisna y axis x equal zero. Haddii lineka jiifaha ku dul dhacdo, ydaa zero noqota. Haddii ka taagan ku dhacdana, ydaa waxaa noqota xtaa zero noqota. Maadaama markaa yda x zero tahay, waxay ku dhici doontaa un halka fourka dushiisa oo halkaan bay noo noqon. E imika waa 0, 4, y xna waa zero, y waa maxay? Waa four wey. Exampleka waxaynu kaga faa'iidaysanay inagoo pointi haysanay sida garaafka dushiisa loogu muujin karayo. Bal aan ka faa'iidaysana tusaalaha labaadna muxuu inoo sheegayaa? Waa kan cakiskiisa weeye. Iyadoo point garaafkii lagu siiye, pointiya lagu calaamadeeyey, ma ka akhriyi kartaa, ardayow, waxay kuu tilmaamayaan pointiyadaasi? Pointiyada u horeeya waxa e garaafkan aan haysano waxaad arkaysaan isagana halkaas linekaasi waa y, kana waa x. Halkan pointiya laynoo calaamadeeyey. Halkaasoo kale e baa kuu calaamadeysan, halkan b baa lagu calaamadeeyey, c waa tan, sidoo kale d, e, f, g iyo h. Haddaba saynu u turjumaynaa weeye. Waxaynu eegaynaa halkaa markaynu eeda joogno, linekaabaan hoos u soo daynay, muxuu ku beegan yahay? Three buu ku beegan yahay. Markaan wayda doonayana linekaasaa u raac, muxuu ku beegan yahay? Two. Haddaba pointigaa hore ee eedu waa maxay? X-na waa three, y-duna waa two. Mar walbana waxaa la hor qorayaa waa coordinate baa loo samaynaya lamaana horsano. X qiimaheegaa horeeya, yna way ka dambaysa. Marka eedaasi x waxay noogu beegan tahay three, y-duna two, inagoo saa u raacayna. B-da waa kan b line saan x u helo, linekaa hoosun soo raac. Linekaa markaan kor u raaco, muxuu ku beegan yahay x-kii? Four. Y-dina lineka saa u soo raac, muxuu ku beegan yahay? -3. Markaa b na maxay noo noqotay? Waa 4, -3. Four x-ina waa four, y-dina waa -3. C markaan doonayo, halkaan joogo, x markaan rabo kor baan u raaci, muxuu ku beegan yahay? -3. Y-dina sidaa u raac, muxuu ku beegan tahay? Idna -3. Halkaas c na waa -3 iyo -3 labaduba. D markaan doonayo, d na waa pointigaasi. Halkaa pointiga haddaba aan ku beegan tahay, x qiimaheygii muxuu noqonayaa, yna maxay noqonaysaa? Horta y qiimihii ku dul beegan tahay waa three. Kol haddii uu lineka taagan ku dul dhaco, qiimihii x-ka zero baa loo qaadan. Saa daraaddeed d-daasi x-tayni waa zero, yna waa three. Sidoo kale point E maxaan isagana sheegaya? Halkaa isagana teg. Si aan x qiimahayga u fahmo, linekan hoosaan soo raaci, muxuu ku beegan yahay? -4. Halkaana sidoo raa maxay ku beegan tahay? Yadna four bay ku beegan tahay. Halkaasina waxay noo soo baxeen d-na waa -4 x-ka iyo yda four. F markaan doonayo, f-na maxay sheegaysaa iyaduna? F-na waa tan halkaasay f-na ku dul lagu calaamadeeyey. F taa qiimaheegana waxaan isweydiinay x qiimaheegu waa maxay, y qiimaheeguna waa maxay? Horta x way noo muuqataayo, waxay ku dul dhacda qiimihii minus twogii, laakiin yda qiimaheyga maanta muxuu noqonayaa? Waxaan soo sheegnay haddii qiimuhu ku dul dhaco lineka jiifa, ydaynu zero u qaadan. Saa daraaddeed waxaynu odhanay x-kayni waa -2, ila isagaa la horqoraye, ydina waa zero, ydina waa zero. Maxay noo hadhay? G iyo h bay noo hadhay. G waa halkan. G-daa markaan kor u raaco, maxay ku beegan tahay? Saa u raac, two bay ku beegan tahay. Ydana saa u soo raac, waxay ku beegan tahay maxay? -5. Halkaana g na waxaan leenahay waxay noo tilmaamaysaa x-keennu waa two, yduna waa -5. Yduna waa maxay? -5. Waayo x-keenii waxay ku beegan tahay, markaan leen kor u raaco, two bay ku beegan tahay, ydina -5. H markaan doonayo waa tan. H x si aan u aqriyo, linekana soo raaci, halkaas waxay ku beegan tahay -1, yna saa u raac, iyadna waa maxay? Waa two.
Halkaana h baa inoo haysanaa, x-kaynuna waa hal minus ah, y-daynuna waa two. Tusaalahana waxaynu kaga fahamnay oo ahaa what are the coordinates on the points marked on the following grid. Dhulkaa lagu calaamadeeyey inaad ka turjumi karto. Intaasun maaha, intee oo kale lagu calaamadeyn karaa. Markaa muhiimaddu waa maxay? Waa inaad fahmi karto qaabkeebaa loo turjumaya pointiyada meesha inoogu yaallo wey. Waxaa intaa inoogu dhammaaday ku jirnay chapterkii saddexaad ee muxuu ahaa geometryga. Fasalku waa form one, casharada termkii dambe, casharkii shanaad baynu ku jirnay. Intaynu casharkana mid lamid ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay waa Macalin Khadar Haruun Muuse oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.